Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Isaaq Gani, ayaa maanta magaalada Baydhabo ku daahfuray tababar ku saabsan aqoon kororsi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda. Tababarka ayaa ah mid socon doona ilaa iyo 6 maalmood, waxaana kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee shaqaalada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarka ayaa ah oo ku saabsan mid aqoon kororsi ah oo ka kooban laba qaybood: sidii loo tayeyn lahaa biyaha iyo sidii warbixino looga soo ururin lahaa dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku saabsan qaabka loo tayeyn lahaa biyaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana tababarkan socon doona ilaa iyo 6 maalmood, waxaana kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee wasaaradda ay ka kooban tahay ee shaqaaladaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka socda degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid ah degmada Xudur, Waajid iyo Buurhakaba iyo degmada Qansax Dheere iyo degmooyin kale. Waxaana inta uu socda tababarkan lagu gorfeyn doonaa laguna baran doonaa sidii looga faa'iideysan lahaa biyaha iyo tayeyntooda. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubnaha kale oo ka faa'iideysan doona maalimaha uu socdo tababarkan.
Doona masluka gorfay doonaha lama cinwaan, lamadaas oo cinwaan oo shal ah: water quality oo tayada biyo intii mayba in sheegada ee Koonfur Galbeed dhammaan ee tayada biyo laku hagaajiyi doona haddii ilaa yar. Casharadaas oo ku saabsanaada doona GIS, Geographic Information System, inshaadiyana laku hadla doona shaqaalaha mayba capacity laku dhisa doona. Wasaaradda mayba marwalba hoolanta ona ka jarta sidii dhammaan ee degmooyinka ama mayba insheegada dhammaan Koonfur Galbeed lanku helo fadi lan helo fadeen dadsho biyo nadiif ah iyo biyo ka falan. Wasaaradda mayba qorsheeye hayte, gaar ahaan hadda magaalada Baydhabo mayba ku jara biyo yaro zaa'ida ku jarta. Wasaaradda mayba qorshe oo dhow ka jara intii laku baha doono haddii Ilaahay ara biyaradaas magaalada ku jarta. Dhammaan Ilaahaya biyaradaas iyo mayba insha dadku kaafi doona, laakiin wasaaradda mayba isku dayahayte dadaalaya muujiya hayta intii barnaamijkaasi suurta geli doonta haddii Ilaahay ara. Seminaarkaas ama tababarkaas mayba noo caawiyahaya hay-adda World Vision oo mar walba wasaaradda an helan intii mayba inshaada capacity wasaaradda dhista. Dhammaan ee degmooyinkii goboladana ha ku qayb galeen seminaarkaas iyo mayba inshaada Ilaahay geekan suurta geli haddii Ilaahay ara.
Waxaana daahfurka tababarkan kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Isaaq Ganey, isagoona si toos ah u daahfuray, wuxuuna shaqaalaha ku bogaadiyey inay ka faa'iideystaan maalimaha uu socdo tababarkan.
Ku codsani ini shaqaalaha capacity building lansuubi wasaaradda dhinaca WASH inta leemka kaas may rajeynaya insha Allah ini oo liti bilood mar ini lan qabdo doono insha Allah. Wasaaradda shaqaalada oo capacity building lan qabdo ayaa ku codsanay, may rajeynaya ini hanku badan degmooyinka, maadaama iyo socodka isku hunya diyaarada xitaa qaas degmooyinka ninseedaan. Marka shaqaalihin dhabar adeegyoon oo wasaaradda iyoona ha qayb galaan training iyoona ciidanka mahadnagaana. Ceelal badan oo biyo magaalada hordhanka biyo isku raa ceelaha laku helay deegaanada South West, qaasaan Bakool, Baay, Shabeellada Hoose. Marka ceelal wasaaradda qodiya jar litibilood wasaaradda roogdi mayba guulaystay ini oo ceelal biyo laku hela oo go'aan afarti siisa dareeraan sida World Vision oo kumid aya naftiya geega training siin qobdayd ceel qodi, sida sayta hay'ado kalena yoon gacan ku jeysida yoon ceel kala qodeen. Marka ceelkaas ayuu hata beebka la saarahayo magaalada naftiya lah ka daraw iyo naftiya guulaninga World Vision ciidanka mahadnagaana. Ceel kale ayaan hata rajaayt in la qodo isbuucun hada dara iyo bilown hada dara dhatiyo gudaantiyo. Wasaaradda may kale oo culeys saaraase ini oo sanadkii qorshe hooleedkii wasaaradda qobadaasi may kumid ahay ini wasaaradda walbadan oo kumid ah ha kordhiya deegaanada Koonfur Galbeed, sida korontada biyo shileeda lan hayna. November tumishantii magaaladan naftiya bog energy la kordhi doon deegaanada oo kumid ah solarka oo qiimo jaban iyo naftiya ka kooyi doon iyo naftiya guulo wasaaradda hooyadii kumid ata. Guud ahaan nankaas wasaaradda shaqaalaha kumid ay naftirkin ku warqabtan iyo miladii wasaaradda isdhaafsadaas isiin ku warqabtan, laakiin si guudahaasiin kormaray.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdullahi Cafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.